Ku soo dhowaada halka loo dalxiis tago nasiinadana ku wacan ee duleedka magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalka Kenya ee Sun and Sand Beach Resort and Resident, oo ay haatan maamulkiisa iyo milkiyadiisa ay ganacsata Soomaaliyeed ay la wareegeen. Sun and Sand Beach Resort and Resident oo ku taala deegaanka Kikambala ayaa waxa uu yahay goob dalxiiska ku wacan islamarkaana taariikhi ah. Hoteelkan oo ah hoteel si casri ah u dhisan ayaa waxaa marka aad soo gashidba ku qanci doontaa qaabka iyo weliba sidoo kale deegaanka uu ku yaalo oo ah dhul aada u cagaaran, badweynta Hindiyana docda ayaa uu ku hayaa. Hoteelkan oo aada u baaxad weyn ayaa qolalkiisu waxa ay yihiin kuwa dhab ahaantii aada u quruxsan, waxaana lagu qalabeeyey agabka hoteelada oo casri ah, islamarkaana markaad gashid aad ku qanci doontid. Hoteelkan oo qolalkiisu ay u kala qaybsamaan single, double iyo weliba sidoo kale executive suite-ka oo ay madaxdu ay degto.
Halkan aan ku sugannahay ee lagu magacaabo Sun and Sand Resort waxa ay tahay meel dhab ahaantii aad iyo aad u quruxsan, isla markaana ay furteen dhowaan ay qaateen ganacsata Soomaaliyeed. Waxaana ku soo dhaweynaynaa dadka Soomaalida ee ku nool qurbaha, dadka Soomaalida ee ku nool Mombasa iyo dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Mombasa waa inay yimaadaan oo ay xafladahooda iyo kulamada ku qabsan karaan. Cabdiraxmaan, hadda marka wada hadlaynay, waxaa aad iyo aad runtii markii aan meesha cagaarnay dhex marinay aad ka dhawaajisay, aad tiri halkan waxay ku habboon tahay. Maxaa tiri? Maxay ku habboon tahay?
Aroosyaha Soomaalida, sida aroosyaha, xafladaha, sida Soomaalida badi waxay subistaan hidiyaha dhaqanka, meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Waxaa waaye maalinta oo kale la dhihi karo dhaqanka iyo culture-ga waa in meelaha cankaas oo lagu hagaajiyo, because badda xeebtii ayay saaran tahay. Waa war farxad leh maadaama maanta aan hotel Soomaaliyeed oo beachka saaran yahay aan leenahay. Waxaan ku sugannahay hotelka Sun and Sand. Markaa fiiriso areagan Coast Region, markaa fiiriso hotel oo beach oo leh oo maybe ama community ama Soomaali uu leeyahay, waa markii ugu horreysay. Sun and Sand taariikh hotel taariikh dheer ayuu leeyahay. Markaa fiiriso Sun and Sand waa hotelada Coast Region ugu wada weyn, gaar ahaan dhinaca badda. Sun and Sand taariikh dheer ayuu leeyahay. Marka wallaahi waa war farxad leh maanta aan imaanay Sun and Sand ay Soomaali leedahay.
Sidoo kale hoteelkan oo badda saaran oo aad ku dabaalan kartaan mar kasta ayaa haddana waxaa lagugu dhex sameeyey shan swimming pool ama barkadaha dabaasha oo aad midda aad doontidba aad geli kartid, isuguna jirta mid caruurta ay ku dabaalan karaan, mid dadka waaweyn ay ku dabaalan karaan iyo weliba sidoo kale mid ay dhammaantoodba ay ku wada dabaalan karaan. Waxaa xusid mudan intaasina kusii dheer in hoteelkan uu docda uu ku hayo guryaha goglan oo apartmentiga loo yaqaan oo isugu jira afar qol, saddex qol, laba qol oo dhammaantood cuntooyinkaada aad ku dhex karsan kartid.
Anigu magacayga waxaa la Sultan Bashir. Waxaan ka shaqeeyaa Sun and Sand Beach Resort. Meeshaan waxay furan tahay almost 5 month haddii aan nahay Soomaalida.
Dadka la wareegay, masha Allah.
4 bilood. Marka hadda meeshaan joogno waxaa la dhahaa towers la dhahaa, waa dabaq oo ka kooban ilaa iyo 14.
14 floor.
14 floor. Marka kan penthouse la dhahaa, 13 of floor waye. Ka kooban yahay afar qol, laakiin qolalka intooda badan waa three bedroom, two bedroom.
Masha Allah.
Marka hadda qolalka dhexda ku jiro waa two bedroom, kuwa geeska jirana waa three bedroom. Markay ka bilaabo 13 hadda soo jiro 12 ilaa iyo hoos.
Haddii aad doonaysid inaad dhinaca makhaayadda aadidna, makhaayadda waxaa kugu diyaara cuntooyin buffet ah oo saddexda waqtiba aad heli kartid, quraac, qado iyo cashaba.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay hoteelka Sun and Sand. Qaybtan waa qaybta buffet-ga. Dhab ahaantii hoteelkan si wanaagsan ayaa looga shaqeeyey. Maasha Allah, bismillah, let me test, bismillah.
Bismillah.
Maasha Allah.
Hii ni Sun and Sand, karibuni sana. Tuna chakula vizuri na tunawashukuru nyote mtakaokuja. Welcome.
Thank you, sir.
Kusoo dhawow Sun and Sand Beach Resort and Resident. Waxaan aaminsanahay in daalkii badnaa iyo weliba sidoo kale howlihii adduunka aad kusoo daashay aad muddada aad degan tahay ka nasan doontid, islamarkaana maskaxdu ay kugu degi doonto. Wixii faahin dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashadda kaaga muuqda.